Waxaa ii muuqanaysaa siyaasadda institutionku ku shaqaynayo ayay horta ku xiran tahay. Haddii ninka ugu sarreeya uu xadgudub sameynayo, ya oo tusaale ahaan guri markaan ka soo qaadno, haddii odagu uu durmaag garaaco, hooyaduna ciyaarto, ilmihu maxay samaynayaan horta? Ninkii meesha ugu sarreeyey hadduu siduu doono yeelayo, sharci uusan ku shaqaynaynin oo maalin waliba xadgudub uu taagan yahay oo aan ganacsada nabad qabin oo oday dhaqameedu nabad qabin oo dhibaata ay jirto, waxaa qasab ah in saraakiisha hoose oo muxuu ahay fieldiga joogtana ay iyaguna dee qaladaad waa ka imaanaya. Waxaa marka waxaan koray ka saxmi karaa, hoos kama saxmi karaa. Intaas waxaa dheer tababar la'aanta, tababarkoo ku yar, wadaniyadoo iska yar, qofkii oo aan mabda'a iyo aragtida uu ku shaqaynaya aysan ahayn mid fadhisa oo meesheedii loogu imaanayo. Marka qaladaad waa ima wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo hub loo dhiibay oo deetana aragtida ay ku shaqaynayaan si fiican aan loo dhaadhicin oo tababar ku filan aan la siinin, qaladaad way dhacayaan. Waana u cudur daaraa runtii, oo anigu markaan kor fiiriyo ayaan kuwa hoose u cudur daaraa. Burburkii kadib markii hay-addan dib loo soo asisay, intii hore wax kale ku darsatay. Waxay ku darsatay nin siyaasiya loo dhiibaya, nin siyaasiya oo wuxuu doono soo sheegay, wuxuu doono soo aflagaadeeyey, qabiil hadduu doono maxaa la yidhaahdaa dhibaatooyin u geystay, dagaallo soo galay, dhexdhexaad aan ahayn, ummadda u sinayn, kursi raba oo siyaasi ah oo isleh 2 sano kadib meeshaan waa lagaa qaadayo kursigaaga, waa inaad ku noqon kartid, ayaa loo dhiibaya. Xukunka markuu ku fadhiisto dhinacyaduu fiirinaya, wuxuu leeyahay yaa hadlay, yaa ku nacbaa, yaa kuu daran, yaa hadda xukunka kugu haysta, yaa mustaqbalka dhibaata kaaga iman kartaa. Halkaasuu ka shaqo bilaabaya. Taas marka waxay keenaysaa cid waliba oo isagu arko inay dhibaato ku tahay ama culays ku tahay ama kursi ku haysato ama mustaqbalka ay dhib ku tahay in uu beegsado.